Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadduu Eebba idmo, waxaa inoo bilaabmi doona si toosa barnaamijyadii aan ugu talagalnay. Waxaa sida tooskaa khadka noogu jira dhalinyarada, maad aragteen, gobolka City oo ra'yigooga halkan kasoo gudbin doona. Soo dhawow, maad maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, walaashay.
Sida tooskaad barnaamijka ugu jirtaa, bal waxaad nala wadaagtaa fikirkaaga iyo aragtidaada.
Waan ku salaamay adiga iyo maaragtay bahda midnimada gobolka iyo taageerayaasha nagu xidhanba. Kolley haddii aan aragtidayda iyo fikirkayga aan ka hadlo laba qodob ama dhowr qodob baan maaragtaane inaan isdul istaago oon wax ka idhaahdo fikir ahaantayda iyo aragtida maaragtane dadweynaha gobolka City ay qabaan badankoodu.
Wacalaykum salaam. Soo wada dhawow. Codka noo seer, codka maad yar sare u qaadi kartaa?
Waxaan umalaynay inuu codkaygu hooseeyo.
Haa, iminka hadda sax waad iska saxday.
Waan kaa qaaday salaanta, walaashay. Inaad maqlayn baan umalayn. Inaan aragtidayda iyo fikirkayga sidaa aad ka dhawaajisay ee ku saabsan gobolka City, haddii aan maaragtane wax ka tataabto dhowr qodob ama labo. Kolley sidaan wada ogsoonahay, waxaan ku jirnaa 2017-ka dugsiga Ethiopia.
Sax.
Waxaana maaragtane dhammaaday rubicii koowaad miisaaniyaedka iyo waxqabadkii maaragtane rubicii koowaad lagu soo qabtay.
Sax.
Kolley sidaan ka wada warqabno, waxaa isbedel waxaa dhacay laba guddoomiye in isbedeleen, guddoomiyihii hore ee gobolka City iyo guddoomiyaha maaragtane hadda jooga.
Sax.
Aragtidaydu inaan labadaa bal aan ka hadlo maamul wanaagga gobolka iyo maaragtane degmooyinkiisa oon ku saleeyo farqiga u dhexeeya degmooyinka iyo gobolka maamulku markii uu haystay guddoomiyihii hore Maxamed Kaahin iyo hore Ibraahim Xuseen, farqiga u dhexeeya.
Sax.
Kolley farqi aad maaragtanay iskugu dhow weeyaan. Ani aragti ahaantayda waxay la tahay inay ka hooseyso tii maaragtane guddoomiyihii hore qabadkiisii inuu hadda guddoomiye hadda joogo ka hooseeya ani aragti ahaantayda ila tahay.
Haye.
Sababtoo ah waxaa ka jira gobolka guddigii fulinta tafaraaraq ama madaragtaanay ismaan fahan la-aan inay madaragtaanay ay kala joogaan. Waxaana horey usoo marin weeyaan guud ahaan gobolka Cityba intii maaragtaanay maamulaha maamul loo sameeyey iyo intii guddoomiye iska soo daba martayba. Guddoomiyaha hadda jooga wuxuu gacanta ku qaatay awooddii fulinta inuu keligii maaragtana gacanta ku haysto, isaga oo madaragtaanay ka qaba awood madaragtaanay xagga sare uu ka aaminsan yahay.
Sax.
Waxaa la isdhex wadaa suuqa madaragtaanay iyo lemada fikradaha kasoo baxaya maamulka madaragtaanay degmooyinka iyo gobolka ku xidhan.
Sax.
Inuu guddoomiyuhu madaragtaanay ku celcelinayo ama uu rabo in guddiga fulinta shanta xubnood uu kamidka yahay saddex kamida laga bedelo.
Sax.
Mana waxaana suuragal ahayn ama waxaanan maaragtana dhacaynin xubin ku yimiday madaragtaane magacaabis inuu magacaabista kale isagu xusho, waa waxaana dhacaynin. Kulley fikirkaa uu qabo anigu ahaan waa fikir aada u hooseeya, waa mid keenaysa aragtidii iyo rajadii laga qabay markii uu xilka imanayay inay hoos u dhigayso, isaga ahaan timcadiisa inay dilayso, inayna suroobin baana maaragtaanay aaminsanahay. Guddoomiyaha waxaa ku hareereysan dad si gaara madaragtaanay la taliyaal u ah oo lagu tilmaamo haybtiisa
Haye.
iyo dad madaragtaanay qurbaha jooga oo madaragtaanay qabyaalad iyo le aragti nooc kalaa qaba iyo dad wadanka joogin oo Tabasho maaragtaanay ay Jabuuti, dad Jabuuti joogo waddankaba joogin oo tabasho ay Jabuuti ka leeyihiin in isaga maad aragtaanay lagu dhiiriyo aragti reereed inuu maad aragtaanay wax qabto uu maanta reerka isku xiro.
Sax.
Aragtiyaasha noocaasna waa ku maad aragtaanay mid ku ah maamulka gobolka ka jira iyo dowlad deegaankaba, waana wax suuroobi karay. Waa la isku xidhnaan karaa oo wax waa la isku maad aragtaanay iska weydiin karaa bahnimo si gurub ahaan iyo danta maaragtaanay reeraha, laakiin guddoomiye maseerka ummadda shacabka gobolka City u jooga in dan reereed la dhex wado oo dan reereed maad aragtaanay lagu dhiirigeliyo oo maaragtaan lagu bushkareeyo waa mid aanan maaragtaanay suuragelanahay. Aniga marka waxaan leeyahay guddoomiyuhu wuxuu aaminsan yahay fikir ciriiriya oo mustaqbalkiisa iyo rajada maaragtaanay mustaqbalkiisa dhaawac u keeni karaysa. Waxaan odhan lahaa inuu si isku duubniya iyo isku aragtiya inay maaragtaanay isfahamda inay ula shaqeeyaan maamulka fulinta, guddiga fulinta, ha kala aragti dugnaadaan wixii miiska maaragtaanay kala aragtiya lagu qorsheynayo waa la kala aragti dugnaan karaa, laakiin waxay wax arrin usoo koobnaan karaan in xubnaha shanta xubnood sidii loo kala bato 3 ama 2 ama sidii loo kala bato 4 iyo 1 inay maaragtaan wax lagu go'aamin kara, inuu shaksi laakiin wax go'aamin karin.
Sax.
Wuxuu guddoomiyaha maaragtaan aan markaan leeyahay wuxuu ka hooseeyaa kii hore. Kuma dhaliili karno sidii kii hore lagu maaragtaan dhaliili jiray inuu hanti urursanayo, balse laakiin awood la-aan uu degmooyinkii guddoomiyaashii degmooyinka kale uu la xisaabtami karaynin baahidii shacabka ay tamanayeen iyo horjoogayaashii xafiisyada baalgudayga ama dadka shacabka tabashada leh baahidoodii inuu maaragtaanay ku dabagelaynin ciddii ma loo idmaday, una ku joogtoynaynin, una kula xisaabtami karayn, awood la-aan iyo ididii uu maaragtaanay dareemayo inuu maamulka gobolka xubnihiisu ay bushkaraynayaan inay dadkaasi ay kala riixayaan. Waxaan meesha aragtida laga dhex dareemayaa inuu qabo mid isaga iyo xulufo kale inay hayaan.
Sax.
Wuxuu jaanis u helay wakti ay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Canfartu ay ku dhawaaqeen xabad joojin oo ay arrinkii xabadda iyo madaxan dagaalkii socday aan xal weli aan waxba ka muradhelin
Sax.
Lagu joojiyey, inuu jaanis ku helay degenaan gobolkii oo degan oo wax dagaal ah oo uu maaragtane maanta loogu ceeb qariyo ay jirin inuu jaanis ku helay. Wuxuu wejigii koowaad imaashihiisii uu sameeyey isbedel isku baandhayna wax uu madaragtane la taaban karo oo la odhan karo waxaabuu qabtay ma jiro.
Sax.
Waxaa lalahaa wuu cusub yahay, bal wakti alla siiyo.
Sax.
Wuxuu sameeyey weji labaad oo haddana isku baandhayn inuu sameeyey xubnaha degmooyinka. Waxaad moodaa dad uu kasoo qoto jeedo inuu isku ririixay, inuu meelo dhaqaale u ririixay, inuu gobolkii mas-uuliyaddii gobolka ka saarnaa iyo degmooyinkeeda inuuna meesheedii taabanin, in mas-uuliyaddii saarnayd ay ku culus tahay aynay ka awood weyn tahay ayaa laga dareemaa. Kolka gobolka waxaan odhan karaa hoos ayuu maaragtane usii dhacay. Waxaa guddoomiyihii ka horreeyay lagu cabanayay baarta shacabka
Sax.
inay hoos u dhacday.
Sax.
Isaga markaa kii hore waxaa la odhanayay baahida shacabka kama jawaabayo, dadkii lama xisaabtamayo, wuxuu sheer la leeyahay dad madaragtane meelaha ilaha dhaqaalaha jooga.
Sax.
Waxa uu isagu kaga duwan yahayba inuu tii kasii hooseeyo oo ciddii aragtida iyo shacabkii hadday aragtidooda ku hadlaan ay haraad iyo madaragtane duruufo ka hadlaan, ay xafiisyadii ay maaragtane ay qusiisay kala hadlaan. Dhalinyartii gobolka City hormoodka ahaa haddii ay doodaan ay yidhahdeen baahidaabaa jirta, inuu samaystay tiim ku xeeran oo isaga ama ay dan hoosgeysay ama madaragtane lahayba inay mar walba baahida shacabka loo lagu difaaco.
Sax.
Waxaa loo jeedaa guddoomiyaha, waxaa la diidan yahay guddoomiyaha. Guddoomiyuhu isaga guddoomiye ah, cid ku haysata iyo cid diidan ma jiro. Wateynkiisii isaga ayaa madaragtane mas-uulka ah.
Laakiin haddii baahida shacabka laga hadlo, waxaa lagaa dhigi karaa qof maad aragtaanay guddoomiyaha ka xun ku hay diidan, lagana weecinayo dariiqii waaqiciga ahaa tabashada shacabka intaa laga weeciyo lagu weecinayo mid maad aragtaanay qabyaaladaysan.
Sax.
Guddoomiyaha waxaa la sheegaa inuu dadkan ku dhow waxuu ka qaato ama ku xeeraysan dad isaga ku dhow ay yihiin ay wadadii saxda ahaa ee hogaaminimo ay ka weecinayaan.
Sax.
Loogu dulmaantumayo waxa weeyaan danta reerka iyo tabashada reerka inuu wax ka barto. Waxaa soo baxaya waraaqado social media la isdhex waday oo ahayd maad aragtaanay 10 xubnood ku qornayd oo lalahaa waxa weeyaan waa dad isaga ku hayba iyo dhowr qof oo maad aragtaanay lagu yar mixiyey ayuu maad aragtaan reerkooga gacanta ka geliyey. Waxaa la sheegaa xubno ay isku hayb yihiin oo ninka la yidhaha Xuseen Cumar Raage, Xuseen Raage, iyo le Cabdixakiim nin la oran jiray oo maaliyadda ka ahaa madax xafiiseed, iyo Cabdirasaaq nin hogaanka ahaa, ninkii ninkisna hogaanka ahaa. Xubno noocaaya inay ku dhow yihiin ay waaqicigii dhabta ee loo imaday ka weecinayaan. Waxaa la sheegaa galbeedka City qaybo kamida gobol degmada Dunyar in meelo lagu sheego inaa milix iyo macdano laga helayo, in waraaqado iskaashata ah oo iyaga lagu gacan gelinayo oo loogu sameynayo oo loogu hirgelinayo inay dad kale meeshaasi ay wax ka dayin. Waxyaalo oo qabyaaladaysan ama oo isaga qabyaalad ahaan lagu riixayo, sumcadiisii mas-uulnimo dhaawacaysa, aanan suuroobeynin dhul shacabka City ka dhexeeya aanan la kala lahayn loo wada dhimanayo, inaa maad aragtaan si gaara ayuu wax maad aragtaan u qacan bidixaynaya laleeyahay. Kulley guddoomiyaha iyo dadka maad aragtaan ee ku haydowga waxaan ani aaminsanahay inay dariiqii waaqiciga ka weecan yihiin ay ka weexdeen, in guddoomiyaha loo horseedayn tallaabo uu ummadda wax ugu qaba oo noloshiisa mustaqbalkiisa rajada dambe inay maad aragtaan ay dhaawacayaan. Kolka waxaan fikirka aniga ahaan iyo ka dhalinyarta ahaan baa la aaminsan yahay inuu guddoomiyuhu degmooyinkii iyo gobolkii City ay hoos ku dhac ay maaragtana ku imatay. Marka sidaa awgeed kulley wixii nabadgelyaha iyada maaragtana si gaar aan kula inaan uga hadlo haddii aan ku kulanno ayaa suuragala xataa, laakiin horumarkii iyo maamul wanaagii guddoomiyaha looga dhigay mas-uulka inay hoos u dhacday, dadka qaarkiina ay ku soo falaynayaan waa lagugu reediidayaa iyo waa lagaa xun yahay. Wax laga xun yahay ma jiro, wax lagu diidaya ma jiro. Guddoomiye ka horreeyayaal baa jiray, mas-uulnimo iyo maad aragtaane awoodda uu isagu leeyahay unbu maad aragtaane wax ku qabanayeen. Waxaa lagu daliilayay waxqabadkiisa kaleete in lamana reereeyeynin, in la imika la reereeyana maaragtaane ma qurux badno. Laakiin guddoomiyaha waxaan odhan lahaa dariiqan waad ku jirtid waa mid maad aragtaane adiga aan ku wanaagsanayn, horeyna dad usoo qaaday kuma mahadinin. Dadka ku ag dhow dhowna in guddoomiyuhu ay guddoomiye xigta iyo mid reereed iyo le mas-uulad reereed inuuna haynin oo mas-uulad shacab inuu hayo inay aaminaan oo loo daayo mas-uulkii uu ka ahaa shacabka, in midda reer lagu soo koobayo laga daayo oo loo daayo siday dhabta ay tahay loo soo igmaday ayaan maaragtaan odhan lahaa. Maamulka maaragtaan dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan odhan lahaa guddigii fulinta ee gobolka City waa wax aan hore usoo dhicin inay kala taagnaadaan oy maad aragtaanay guddoomiye uu gacanta ku haysto awooddii fulineed, in maad aragtaan ilaa haada weli wax jawaaba laga sameyn. Mar walba maalin walba laleeyahay xagga saraa laga imanaya, waa la saxaya, waa lasku keenaya, arrimaha waa la dhamaystiraya, wax aan maad aragtaanay suroodeyna ay jirin. Marka waxaan odhan lahaa guddiga fulinta inaa hoos loo eego, dowlad deegaanku inay hoos u eegaan oo waxqabadka maad aragtaanay shacabka mas-uuliyaddii loo saaray lagula xisaabtamo, awooddii ay lahaayeenna maad aragtaan meesheeda lagu soo celiyaan odhan lahaa.
Insha Allah waan rajaynaynaa.
Intaasay kaaga dhan tahay. Kolley anu wax su-aala ma qabo oon dib adig ku weydiiyo, maadaama aragtidaada aad ka hadashay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay, maad aragtayna, midnimadeena iyo muwaafaqsanaanteena noo soo cesho, horena aan uga soconno. Aad baad u mahadsan tahay walaalkeen, fikirkaagii iyo aragtidaadana anagoo ixtiraamayna, waad mahadsan tahay baa ku leena. Waa mid kamid a dhalinyarada gobolka City ee aragtida wanaagsan leh. Kolley waad ogtihiin, maad aragtay inay arrimo badan baa iska jirtaa oo insha Allahu tacaala rajeynayna in la isa saxo. Marka haddii Eebba idmo, kolley ima suurtoobayso, waqtina ma haysto inaan dhalinyaro kale oo khadka ku jirta soo qabto, maadaama waxaan rajeynayaa inaan isagun uu ku filnaado inta gobolka, gaar ahaan Shiniile waa dhalinyarada kasoo hadlaysa. Nima soo qaban karo, waan ka xumahay. Kolley haddii aan usii socdo, waxaa halkaa usoo fadhiistay maalmahan waad aragtaan waxyaalo badan baa iska soo socdaa oo dhinaca Canfarta ah. Waxaan rajeynayaa in aad halka aad kala socotaan, inkastoo maad aragtay xaqiiqdu ay tahay inay Canfarta hub dhigis lagu sameeyey, balse waxaan rajeynaynaa in ay si nabadgelya uga baxaan saddexdeedii magaalo. Waxaana rajeynayaa in dib loogu celin doono dadka yaga oo si nabadaysan ah insha Allahu tacaala. Waana rajeynayaa in maad aragteen dadkeenu intuu baraarugo uu mar dambayto kala daadka maanta nagu dhacay aana nagu dhici doonin insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan baa iska jira, waxaanan kaga hadli doonaa barnaamijkeena kale ee soo socda, laakiin hadda waxyaalo badan baa iska jiro dhinaca Canfarta iyo dhinaca galbeedka ah. Marka insha Allah iyagoo maad aragteen cadcad ayaan la falaqayn doonaa dadka maad aragtay dhoonyar iyo deymeedba, in xanuuno badan baana iska jira, hala gaaro dadkaas galbeedka ku dhaqan. Maalmahan waxaan aragnaa in si fiican wax loo wado, dhinaca deymeed looga wado, maad aragteen ay katibaad. Waana ku boogaadinaynaa inay qaataan dawooyinka la siinayo oo maad aragtay xafiiska caafimaadka Dhuunyar bixinayo. Waxaan rajeynaynaa inay dadka iyagu waxyaalahaas oo dhan kasoo kabmaan insha Allahu tacaala. Kolley waxaan jeclaa barnaamijka inaan wax badan caawa ka hadlo, laakiin waqtigaana ii saamaxaynin. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan wax badan faahfaafin doono, aan isla baandhayn doono, aragti maad aragtayna ka wada hadli doono, doodo badan qaban doono insha Allahu. Waxaanan shacabku siduu ii dareemay uu ii garab istaagana aad baad ugu mahadsantihiin. Tolkay waan igu faanaa, markastaba garabkaygaa tihiin. Waxa kaleen maad aragteena inaan halkan aan uga mahadnaqaan jecel yahay shacabka maad aragteena soo jeeda, maad aragteena fikirkayga, aragtidayda iyo aragtida.